Libinaha meelaha kaleba waa taqaan, cidna idinkama horraysee, ama Calmiskada ha noqoto ama Gooja Cadda ha noqotee. War magaaladeena Ceergaabo dib ugu noqda oo ha laga shaqeeyo sidaa dib ugu soo ceshan lahaydeen. Oo gobolka Sanaag waxa weeye xudunteenii baa ku aasanay Ceerigaabo. Arrinteeda aan wax iska weydiino. Anuu nimana kan shiraya, anigu waa ka booday shirarkan iska soconaya, Boosaaso ka dhacay, ee Baran ka dhacay, ee Ceelbu ka dhacay. Qodobada lasoo saaraba shir un, shir un, isu kenkeena, isu kenkeena, isu kenkeena. Intee baan shir wadaynaa marka? Haddaan dowlad dhisanayno, horta dalkaan difaacano. Markaan dalka difaacano, markaan isu nimaadno. Hadda shirkan waxaa la yidhi 15-ka February dhacaya. Ya shirka February dhacaya waxaa la yidhi shirka siyaasiyiinta loogu magac daray. Siyaasiyiinta marka shirkii dhaqanku hadduu dhacay oo guddi difaac la sameeyey, guddi dhaqaalena la sameeyey, maxay siyaasiyiintu soo kordhinayaan? Ya siyaasiyiintu shirkii hore maxay ku darayaan, maxayse ku biirinayaan? Reerku goosdambeed buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, caaqilo iyo rugcadaayo iyo ismo soomay shirin. Hadda haddii siyaasiyiintu shiraan, kii hore maxay ku dari karaan, maxayse ka jari karaan? Waa su-aashan isweydiiyey. Ya bal waa ka dhor sugaynaa wixii ka soo baxa, waa arkaynaa. Laakiin nimanka shaqaynayaan u jeedaayo, ninkii jira wuxuu yidhi: biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Go-aan baan isla qaadanay, waa isu nimi deegaankeenii oo waxaweeye cadow soo weeraray baan isaga nimi, waa ka wada hadalnay, difaac baynu isku raacnay oo micnihiisu yahay dagaal, waddadii dagaalka in la qaado sooma inaan la niyad timin soo maaha. Dhalinyarada u heelan ee Idris Balcadde iyo Aftax Cabdi Bidaare iyo waxaweeye ragga dhalinyarada ee jeebkooda iyagu intisaanad ka bixiyeen, qaarna waxaweeye 20 30 cisho gudahooda ay intaasoo huba kusoo bandhigeen oo ku yimaadeen, qaarna ay maalinka shirka lagu dhawaaqo furintaas ka xaadiriyeen. Ya ciidankoodii hubkoodiiba furinta geeyeen. Maskaxdeena lagu ciyaarayaa. Annaga waana wareeriyeen nimanka guddida. Maalinkii la magacaabana waa arkaynay, maalinkii la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa guddidii ah, saasaan u fiiriyey, 35 weeye, 25 waa laacibeen hore weeye. Nin qalbigiisa ay ka go-an tahay inuu Somaliland la dagaalamo, wallahi inuusan jirin iyo bilaahi tallah. Nin ay daacad ka tahay wala mid mid baa noola hadlaa, Ilahay baan ku dhaartay, mid aanan la hadlini ma jirto. Nimanka guddida la magacaabay 10 nin miyaa mise lix nin maahane, Ilaahay baan ku dhaartay, 35-ka nin ay ka go-an tahay ma jirto inuu dagaalamo, dagaal la galo. Halkaan tegaynaayo ciidankii baa halkan buurta laga soo dejinayaa. Ciidan hebel ba 20 cisho hadda waxaa lagu lahaa 70 gaari ceel ba lagu soo bandhigaya. 20 cisho mise 25 cisho waxaa lagu lahaa isbuucan gudihiisa 70 gaari baa lasoo bandhigaya oo aan ahayn gawaarida ku jira dagaalka waxaweye Calmiskaad. Habeen walba waa wacaa, war intee baa yimi? Say u socotay, Xuseen Dheera dhowr gaari keenay baa laygu yiri, Xuseen Dheere keliya. Nin soo shaqeeyey ilaa xabadi dhacdo oo rag dhintaan daahir noqon maayo. Laacib hore oo soo shaqeeyey oo lacag maamul goboleed bartay ama waxweeye lan yaro qabo wax ku qaato, ilaa dhimasha timaado oo wiilkiisu dhinto ama walaalkii dhinto, hiidku gaari maayo, daacadna u shaqayn maayo. Taa aamina, xaqiiq waan idiin sheegaya, yaan laidin jah wareerin. Marka runtaan idiin sheegaya caawa Warsangeliyo, wallaahi bilaahi tallaahi, nin laaluush bartay ama maamul goboleed wuxuu ka qaato bartay, Walaalkii ilaa uu dhinto ama wiilkiisu dhinto oo gurigiisa qayla ka yeedho, wallaahi bilahi anaasun daacad noqonayn. Waxa guddida maanta 35-ka guddida ana 25% wax weeye 90 horgollo wey, 90% horgollo wey. Daacadna kama aha dagaalka Ceergaabo kama aha. Saa iyagii loo diray qabiilada baaba loo yimiba, iyagii qabiilada loo diray la yidhi war hub iyo saano doona baa dhalinyaro hub wadataa u timi. Idris Baalcaddo heer Saalaxa u yimi, waa wiil yar weeye, 10 gaari buu leeyahay keligii. Maalinkiiba furintuu iska xaadiriyey. Iska daa wax kale ee waxa loo awoodi waayey. Beeshii maxay Gebyahuud mi ahaaye? Beeshii ii sheega, beeshii Warsangeli ee waxaweye jaakadaha iyo kabaha iyo saanada ciidanka keentay, nimankii Cismaan Ibraahim baa loo awoodi waayey waxaweye in furinta loogu geeya qalabkii ay Baran ku wareejiyeen ciidankiisii. Ciidankaa tegay Xingaloolka tegay furinta aaday, beel Warsangeli ka mid ah agabka ay keentay in lagu wareejiyo bay guddidaasi diiday. Maaqa meelay geeyeen, mayagaa xirtay, miyay cuneen mooy? War ciidankaa furinta jooga agabka u wareejiyay maya, ciidanka waa laysku darayaa, alaabada dhan baa laysku darayaa, alaaba kalaa soo degiso huu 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 huu. Taa marka laga yimaado, Caftaha Cabdi Bidaaraha waxa weeye Boose ka soo degay oo Baran tegay oo guddi la kulantay ma jirto, cid kale oo soo dhaweysay ma jirto, waa ku ambabixinayna ma jirto, waxaana guddidu kugu talagashay waa ku mahadsan tahay, hubkanaa gaday, waxaweye sidaad uga jawaabtay waxaweye arrintii difaaca ma jirto. Qof hal qof xitaa lama kulmin. Marka iska daa inay iyagu wax qabtaane, xitaa dhalinyarada u heelan inay dagaalamaan ama difaacu ka go-an yahay baanba loo hagar baxaynba. Iska daa iyagu inay shaqeeyaan, ciidan doonaan, tol isku ururiyaan, magaalooyinka tagaan, waxa weeye sida lagu ballamay loo shaqeeyo. Marka guddida shirka waxaan leeyahay, guddida shirka oo shirka naga soo afmeera oo ummad dhan baad masiirkeedii gacanta ku haysaane, Ilaahay ka baqa oo jeebkiina ha ka fikirinina iyo berri baa wax weeye Somaliland wax ka helaysaa ama Puntland wax ka helaysaa. Wardalakan iyo dadakan baa laydin majiirtay mustaqbalkooda inaad jaan goysaan. Annaguna ma caqlile inay weydiisata dheeraynaynaa. Soomaalida waxay tirahdaa kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Boqolaal idin mucaarada, boqolaal wax weeye wixiina laabtiina ku jira runta ka sheega baa jira oo dhalinyaro ah oo ay ka go'an tahay qadiyaddani, oo mustaqbalka deegaankani ka go'an yahay, oo midnimada reerku ka go'an tahay. War Warsangeli isla doona, oo Warsangeli isu soo ururiya oo ka shaqeeya wixii midayn lahaa Warsangeli. Kama liidataan qabaa'ilada kale. Qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ee dunida jooga kama liidataan. Idinkoo miiran baa u taliyey, talada ay ugu taliyeen bay ku meel mareen, dowlada ku dhisteen, dekada ku dhisteen, laamiye ku dhisteen, caafimaad ku heleen, ciidan iyaga difaaca guryahooda iyo maxastooda iyo hantigooda ku dhiseen. Halkaa dhuuntaaba indhakooda leedihin. $100 baa mustaqbalka deegaankana dhaafsiinaysaa, $200. Wiil yaroo wax weeye saaqa ama wiil yaroo kale ka hesho. Mustaqbalka deegaankiina, jiritaanka ummaddiinna, dhismaha dhulkiinna. War dhulkaad joogtaan maydinaan fiirsan miyaa? Wax badan baad Hargeysa ku maqnaydeen. Meesha aad ku nooshiin Ilaahay ku abuuray siday tahay ma aragtaan miya? War ummadda tan goosdambeedkeed inaad tihiin ma ogidin miya? War maan jirkeedu dubaaxin? War maydinaan diirin? War maydinaan si dadku u fakeraya u fikirin? Aysan hayn adeero noo horleexda oo waxa weye waxba idiin qaban mayno, waa ku fashilana dhaha shaqadii naloo igmaday ee Warsangeli. Qof siyaasiya oo 40 jira ama 50 jir ah ama wasiir meel ka noqday ama xil meel ka soo qabtay ama waxweeye ama dhaqana Ama wax weeye maalin wax weeye reerka wax u qabtay, ama isin ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, oo si hagar la'aan u hadlaya oo uga falcelinaya wixii Ceergaabo ka dhacay Warsangeliga ma arag. Mid walba waa afgobaadsanaya. Muxuu rajo ka rabaa? Inuu horgal sii ahaado, inuu meel baas wax ka helo, ama qalbiga Puntland buu ilaalinaya ama qalbiga Somaliland buu ilaalinaya, laakiin qalbiga shacabkiisa ilaalin maayo iyo dadku kasoo jeedo iyo magaciisa iyo selay wuxuu isagu ahaa. Ummad dhan kala tafaraaruq aafeeyey oo midba midka kale necab yahay, oo siyaasiba siyaasiga kale necab yahay, isinba isinka kale necab yahay. Waxa weeye qofba qof kale la xifaaltamayo oo laga dhex kalluumaystay ya oo aan arag meesha daloolka, meesha diiraddu waxa weeye meesha laga soo weeraray aan garanayn. War dadka dagaal baa mideeya. Anuu dagaalka waxaan u hureynay, u hureynay, u hureynay, shacabkaasi ha midoobo, dadkaasi ha wada dhintaan, isku dhaqaale ha noqdaan, isku wax.